Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Safiir Yuusuf Maxamuud, ayaa dhambaal hambalyaa u diray munaasabadda Ciidulfidriga awgeed shacabweynaha reer Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa fursaddan qaaliga ee Ciid Alfitriga inaan uga faa'iidaysto hambalyada iyo bogaadinta dhammaan muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya, ciidda ciiddeedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaara ugu tahaniyadeynayaa ama ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, xukuumadda, xisbiyada qaranka, ciidamada qalabka sida ee Somaliland meel kastay joogaan, iyo gaar iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastuu jooga. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab. Waxaan doonaya fursaddan inaan uga faa'iidaysto laba arrimood oo xasaasiya, oo ka hore uu yahay cudurka dilaaga ah ee 20 midla, oo runtii farabaas ku haya cudurkaasi dunidoo dhan farabaas buu ku hayaa. Marka waxaan ku bogaadin lahaa dadka ama aan dadka aan usoo jeedin lahaa inay ka feejignaadaan una dheganuglaadaan awaamiirta kasoo baxaya guddida loo xil saaray coronaviruska iyo wasaaradda caafimaadka. Awaamiirta kasoo baxaysa inay u dheganuglaadaan si aynu dadkeenna u badbaadino. Ilaahay baa wax badbaadiya. Waxaa kaloon doonaya iyadana inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Runtii waxaan jecelnahay in Ilaahay nabadgelyo ay inoogu dhammaato doorashadan soo socota dhowaan dhacaysa, doorashadaasoo indhaha caalamku aada inoo soo eegayaan, wax badan inay nagaga xidhan yihiin. Waxaan dadka ku goorin lahaa inay si habsamiyo uga qayb qaataan, gacmahana laysu qabsado, muxaafid iyo mucaaridba, in laga midho dhaliyo arrintaa oo arrimo waaweyn oo diblomaasiyada nagaga xidhan yihiin. Ciidda ciiddeedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiye nabadgelyo. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa dadka dhammaan muslimiinta. Muslimiintana Ilaahay culayskaa haysta ha ka dulqaado meel kasta ay dunida ka joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.